الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, dhallinyartan, hablo, wiilal iyo akhyaarta kala duwan ee munaasabadan soo agaasimay, beesha Ugaadh Abokor. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamaya madaxda kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb gashay dhammaantood, anan magacyadooda qof qof u sheegay waktiga oo inagu dheer awgii. Waxaanse salaanta si khaasa mar iyo laba iyo boqolba u salaamaya xafladdan boqran ee bilan ee quruxda badan dadka soo agaasimay, hablaha iyo ragga beesha Subeer Awal, beesha iga raalli ahaada, Ugaadh Abokor, ee munaasabadan iyagu caawa iska leh, iyagu caawa iska leh ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa dabadeed, marka koowaad, inantii barnaamijkan xidhiidhinaysay, Hibo, oo inan la yaab leh ah oo kaambeynarada habka ay u hadlaysay, barnaamijka u xidhiidhinaysay, hadday caawa idaacadda BBC du dhegaysanayso, kow waxay u qaadan lahayd idaacadda BBC da number one, inantaasaa loo qaadan lahaa. Waa xilliyada dadka hal abuurka ah ee leh aragtida iyo codka iyo dareenka meelahay ku soo baxaan bay aasaaska Kulmiye ka qayb qaatay ee ku suntanaa ayay ahaayeen, rag iyo dumarba. Si gaarana waxaanu xusi, inta badan raggaa la xusaayo, dumarka gaar ahaan inanta qaaliga ah ee beesha ka soo jeeda, Rooda Yuusuf. Roodi waxay ka mid ahayd 2002. Roodi ma joogtaa caawa? Ma joogtaa? Away Roodi, away, away Roodi? Waayahay, Roodi waxay ka mid ahayd 2002dii dadkii halganka iyo aasaaska xisbiga Kulmiye lafdhabarta u ahaa bay ka mid ahayd. Hambalyo, hambalyo Rooda. Waxaynu maraynaa 22 sano inta xisbiga Kulmiye uu jiray, intaana way ka dhex muuqatay iyada iyo beeshuba xisbiga Kulmiye way ka dhex muuqdeen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Dhanka kale, dadkii munaasabadda ka hadlay oo si qiimale u hadlay dhammaantood waan hambalyaynayaa. Jiif caaqilkii la yaabka lahaa ee hadallada siyaasigaa yidhi ee soodhadiisii talow ma jaamacad siyaasadu ka soo baxay, waa jiif caaqilkii weeye. Jiif caaqilkii hadalkiisii ee dharka iska mataqaan aad isweydiinaysay siyaasadduu ka hadlayay, meel fog buu ka hadlayay. Dhanka kale, suldaanka beeshu Maygaag sida uu hadlay weligeed la ilaabi maayo. Reerka ragga afkooda ku hadlay, hadday tahay Cabdiwaasir iyo hadday tahay Maxamed iyo hadday tahay Cuqaashi iyo hadday tahay suldaanka iyo hadday tahay inantii xidhiidhinaysayba, waa dad aan qofna la ilaabi karin weeye. Way adag tahay xafladaha aynu nimaadno dad sidaasoo kale kriimkaasi isku wada raaca in la helaa, xafladaha way ku yar tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo beeshan. Waa yahay. Intaa dabadeed, walaalayaal, beeshan weligeedba Kulmiye ahayd, maantana waa Kulmiye. Waxay u hilisay horay Kulmiye ugu hilisay, maantana way u hilinaysaa. Waxaynu leenahay Ilaahay idamkii Kulmiye siduu horeba ugu guulaystay ayuu maantana u guulaysanayaa, insha Allah. Soo sidaa maaha? Innagu maxaynu leenahay? Insha Allah, insha Allah Kulmiyaa guulaysanaya. Soo sidaa maaha? Insha Allah Madaxweyne Muuse Bixi ayaa mar kale madaxweynaha dalka noqonaya, soo maaha? Insha Allah baynu leenahay, soo maaha? Haddaynu markaynu saa leenahay, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Dhanka kalena shacbigaynu codka weydiisanaynaa, ila shacbiga codka bixiya, soo maaha? Innagu ma odhanayno xoog baynu madaxweynaha ku fushiinaynaa, maynu odhanaynaa? Dee madaxweynuhu kursiga uuba ku fadhiyaa, soo maaha? Codun baynu haddana kusii fadhiisinaynaa, soo maaha? Insha Allahu tacaala baynu odhanaynaa, soo maaha? Wixii ragu kaco Rabbina aqbalaa, way rumoobaa, soo maaha? Insha Allahu tacaala wixii ay hablo u kacaan Ee bulsha u kacdo, ee codkooda ku heliso, ee codkooda ku hagar baxaan, ee codkooda ugu hiliyaan, way guulaysataa, waana la gaadhaa, soo maaha? Somaliland waxay u baahan tahay aqoonsi aynu adduunka laynaga aqoonsadaynu Umamul Mutaxida ka mid noqono. Ilaahay idamkii ayna gaarsiinaya Ilaahay, soo maaha? Hoggaanka Madaxweyne Muuse Biixaynu ku gaadhaynaa, soo maaha? Hoggaanka xisbiga Kulmiyaynu ku gaadhaynaa, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaanan hadalka soo koobo. Caawa kelmado badan badan oo caloosheedu doonayso inaan idhaahdo, oon ka idhaahdo gobolka Maroodijeex, oon ka idhaahdo gobolka Gabiley ee beeshani labada gobol iyo Itoobiyaba ay ka soo jeedo, oo wax badan oo calooshu doonayso waktigaan inoo saamaxayn. Waxaan ku soo xidhi inaan mar kale idin salaamo, aan idhaahdo waa inoo 13-ka Nofembar iyo codkeenna oynu Madaxweyne Muuse iyo xisbiga Kulmiye siina, soo maaha? Beesha Ugaadha Boqora waa beel boqran oo bilan oo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeexba madax ka ah, madaxweynuhuna beeshan uu ka soo jeedaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.